Banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this
Magaalada uu ku dhashay Lionel Messi ee Rosario ayaa ku jirta xaalad degdeg ah. Waxaa soo diyaarshay Saleymaan Cumar. Ma la shaqayn doonaa markan horyaalka adduunka saddexaad? Rosario, dadku waxay si gaar ah ugu xidid yihiin xulka qaranka Argentina. Ay ka buuxaan kibir, filasho iyo raynrayn, waxay soo bandhigaan meel kasta oo ay joogaan Messi. Guriga cawlan ee cad ee waddada Lavalleja 400 ayaa muddo dheer tan iyo markii uu noqday meel xajka loogu talagalay taageerayaasha Lionel Messi iyo dalxiisayaasha. Xirfadlaha kubadda cagta ayaa ku dhashay 35 sano ka hor halkan magaalada warshadaha ee Rosario oo 3 saacadood u jirta waqooyiga caasimadda Buenos Aires. Galaxi kale laakiin xaafadayda waa waxa ay dadka deegaanku ku qoreen mid ka mid ah gidaarada halkan. Toddobaad ka hor finalka Koobka Adduunka ee u dhexeeya Argentina iyo France, waxyaalihii ka dhacay degmada Las Heras ayaa xoogaa heer caalami ah ka badan sidii hore. Kooxaha tigiga ee Shiinaha iyo Jabaan iyo sidoo kale dalxiisayaal ka yimid Colombiya, Mexico iyo France ayaa laga heli karaa halkan iyo deriska Carlos, 65. Tababar kasta oo uu sameeyo Lionel Messi waxa uu noqdaa xajka taageerayaashiisa, kuwaas oo saf ugu jira sidii ay u arki lahaayeen astaanta qaranka Argentina. 65 jirka ayaa aaday gurigiisa si uu sawiro uga soo qaato wakhtigaas. Waxyaabaha kale waxay muujinayaan dayarka Lionel Messi fiidkaas markii uu u dabaaldegay sagootintiisa Rosario asxaabtiisa. Qoyska Carlo ayaa iyaguna halkaas joogay. Maalintii xigtay waxa uu u duulay Barcelona si uu marka hore wacdaro ka sameeyo dugsiga dhallinyarada Barca, kadibna uu bilaabo xirfad caalami ah. Sawirro carruurnimo oo uu la socdo Messi koofi cas. Waan ogayn inuu yahay karti weyn. Laakiin yaa u malayn lahaa in wiilka garoonka kubadda cagta kula ciyaari jiray carruurta darbijiifka ah uu maalin uun noqon doono ciyaaryahanka ugu fiican adduunka, ayuu yidhi Carlos. In Elafalaja waxay raacaan tartanka Koobka Adduunka iyagoo aad u faraxsan. Garoonka kubadda cagta ee koornada uu Messi kula ciyaaray wiilasha dariska ah ee uu dhaliyey goolashiisii ugu horreeyey ayaa noqotay goob cibaado. Fanaaniinta ayaa sawiro nolosha Messi ka soo qabtay derbiyada ku hareeraysan garoonka kubadda cagta. Messi sidoo kale wuu dhimanayaa ka weyn yahay nolosha gidaarka dambe ee meeshii uu ku dhashay. Mahadsanid ayaa ku qoran sawirka kore. Maalmahan ka hor finalka Koobka Adduunka, xamaasadda iyo rajada laga dareemayo Rosario oo dhan. Si kastaba ha ahaatee, qof kastaa wuxuu dareemayaa in markan ay ilaa hadda tahay. Funaanadaha rasmiga ah ee ay ku qoran yihiin lambarka 10 waa la iibiyaa, laakiin ganacsatada suuqa madow waxay weli samaynayaan ganacsi weyn oo nuqulo jaban wata. Dadku waxay ku jiraan xaalad degdeg ah, ayay tiri Marta oo wax iibisa. Qof walba wuxuu rabaa inuu mar kale ku labisto midabada qaranka ka hor finaalka. Ugu dambayntii war wanaagsan baad ka haysaa Rosario. Xiisaha caalamiga ah ee Lionel Messi ayaa faa'iido u ah magaalada. Dhowaan, Rosario ayaa cinwaano ka dhigtay rabshadaha sii kordhaya iyo dembiyada daroogada la xiriira, heerka dilka ayaa kor u kacay iyo hogaamiyaha kiniisaddu wuxuu ku baaqay salaad iyo socod nabadeed. Laakiin hadda waxaa jira ugu dambayntii war wanaagsan. Argentina ayaa ku qasbanaaday inay sugaan 8 sano fursad labaad kadib markii ay lumiyeen finalkii Koobka Adduunka ee Jarmalka 0-1. Hadda waa inay ugu dambayntii shaqaysataa, Messina waa inuu u caleemo saaro xirfadiisa ciyaareed. Waxay hore u diyaariyeen maalinta ee matxafka isboortiga ee cusub ee soo jiidashada leh ee gobolka Santa Fe oo caasimadiisu tahay magaalada saddexaad ee ugu weyn, Rosario. Inta u dhaxaysa sawirrada waaweyn ee geesiyaashii Koobka Adduunka ee 1978kii oo ay la socdeen Mario Kempes iyo 1986 oo uu la socday Diego Maradona waa koobkii Koobka Adduunka ee derbi sharafeed. La Esperanza, rajo, halkaas ayaa laga akhriyi karaa. Waxaa jira sawirka Angel Di Maria iyo Lionel Messi, kuwaas oo labaduba door muhiim ah ka ciyaaray Guushii ugu horreysay ee Copa America tan iyo 1993 sannad iyo badh ka hor waxaa lagu gaaray kooxda ay xafiiltamaan ee Brazil garoonka Maracana Stadium ee Rio de Janeiro, meel walba. Matxafka Isboortiga ee gobolka Santa Fe, La Esperanza, Rajada. Matxafku wuxuu sidoo kale xusayaa muhiimadda ay magaalada Rosario u leedahay kubadda cagta Argentini. Tababaraha qaranka ee hadda, Lionel Scaloni, ayaa halkan ku dhashay, si la mid ah halyeygii 1978kii koobkii adduunka, Cesar Luis Menotti. Liiska ciyaartoyda caanka ah ee kubadda cagta iyo tababarayaasha ka guuray Rosario runtii waa mid cajiib ah. Kacaankii Argentina Che Guevara, oo ka caawiyey in Kuba laga xoreeyo kalitaliskii Batista ka hor inta uusan u adeegsan sinaba la mid ah laftiisa, ayaa sidoo kale ka yimid Rosario. Wiilka ugu caansan magaalada. Si kastaba ha ahaatee, midkoodna kuma jiro garoonkan sida Messi oo kale. Dugsigiisa sawir gacmeed ayaa lagu qurxiyaa gidaarka barxadda dugsiga. Shaadhkiisu waxa uu ka laalaaday daaqadaha guryaha dhaadheer, carruurta dugsiyada kubadda cagta ee magaaladana waxa ay wada xidhan yihiin shaadhka lambarka 10-ka ku qoran yahay. Dhankiisa webiga Barana, kaas oo sita muuqaalka magaalada, waxaa sidoo kale jira sawir weyn oo Messi ah oo ku yaala cirka. Meel walba jooga, Messi oo jooga Rosario. Dadku waxay u jecel yihiin tayadiisa kubadda cagta ee gaarka ah, laakiin sidoo kale sababtoo ah wuxuu weli dareemayaa xidhiidh dhow oo uu la leeyahay magaaladiisa. Tani waa sida uu Messi u qarash gareeyo St. Halkaas oo fasaxyada Kirismaska si aad ula dabaaldegto qoyska iyo asxaabta. Magaalada oo dhammi waxay farahooda ku hayaan Messi, ayuu yidhi Carlos oo deriskii hore ahaa. Kama xuma in inkasta oo uu guulo waaweyn gaadhay, haddana uu mar walba cagihiisa dhulka ku hayn jiray, weligiisna wax fadeexad ah ma keenin, waa wiil wanaagsan. Messi halkii uu ka ahaan lahaa xuquuqul insaanka Argentina oo ku jirta qandhada koobka adduunka. Yurub, dhaleecaynta koobka adduunka ee Qatar waa mid meel walba taagan. Dhanka kale Argentina, waxaa jira hal mowduuc: Lionel Messi ugu dambayntii ma ku guulaysan doonaa koobkiisii ugu horreeyey ee adduunka?